Taladay waana gol darsadin marka ugaaskayn waaye, Allah u naxariiso.
Iyadoo weli magaalada Muqdisho ay ka socoto tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, ayaa beelaha Banaadiriga oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, kana koobnaa odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad, ayaa waxa ay shan neef oo geela iyo gaari raashin ah kaga qayb qaateen tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in ugaaska uu ahaa nabadoon ay kala dhexaysay wada shaqayn fiican, waxayna u tacsiiyeen qoyska uu ka baxay, iyagoona Alle kaga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdows.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde oo ahaa ugaas Soomaaliyeed, sida hore loo sheegay ay nabadoonadeena u sheegeen, ugaaska ugaas beeleed meahna, ugaas qaran uu ahay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalaheena curudka Hawiye Murusade. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, keligiin idigama dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay, gaar ahaan wuxuu ka dhintay maxay ahayto beelweynta Karanle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Murusade annaga maanta maxay ahayto shan neef oo geela iyo raashinka lagu cuni lahaa wax ka badan ay naga geeyaan. Waa dad walaalaheen ah, deegaankan gobolkan Banaadir aan wada degnaa, maxay ahayto waa dad ehel ah oo qaraabo ah. Maanta marka intaanaan maxay ahayto ay naqatay inaan keenno dhaqankii iyo nabadoonnadii aan nala socdo, anoo ku hadlaya magacii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo xildhibaanadii beelaha Banaadiriga, anoo ku hadlaya afkooda, waxaan leeyahay maanta tacsida ugaaska ee naga dhintay waxaan uga qayb qaadanaynaa intaan aan keenna maanta oo xoolaha iyo raashinkaas. Waxaan rabaa reerka, xildhibaanada saaxiibada ee kuliigayga inay naga guddoomaan, odayaasha dhaqankana ay naga guddoomaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxay ahayd gobolka Banaadir walaalkeen Ciisena uu naga guddoomo, raallina aa ku ahaataan. Waqtiga waa socdaa, hadal badan inaan sii wadna ma rabo, tacsiyaan u joognaa maanta. Ugaaska waxaan leeyahay Janatulfardowso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Waxaan rabnaa duulaha raalli ka noqdo Banaadiri oo tacsiye aada. Horta waxaa waaye waa xildhibaanadeenna sida hadda ay noo tashkiiliyeen ambay socdaalka ay noo barayaan, wareegana hadda noogu horeyso. Ka horna waxaan u tagnay Injineer Yariisow. Marka Soomaaliya wax ku darsaa, adigna wax lagugu darsanaa. Marka waxaan rabnaa qaraabooy soo dhowaada. Ninkaas horta walaalkeen waa naga wada baxay. Faracaddana waxaa isla jirnay Puntland, isla jirnay xilligii Boqor Burhaan uu casuumaya. Waa nin wuxuu ahay wanaagsan. Hadda waqtigaaga doo dhamaadan waa lagu ammaanaha, waxaa waaye ninka waa dhinto waa. Marka waxaan rabaa in aad tacsiidaas aad naga guddoontaan iyo guddoomiyaheena Cabdicasiis Cismaan Yarow adoogiisaaba Puntland ugaaskii anaga isla soconay iyo Cabdicasiis adoogiisa Cismaan Yarow. Shanta oday oo la bixiyey ahaayeen oo shanta qabiil kale matala, ugaas Cali Ugaas iyo Ugaas Faracadde iyo ugaaska kale wuxuu ahay Dirow ka socday. Marka hadda waxaan leenahay horta waqtigiisaa galay, Ilaahay Janatulfardows ha geeyo.
Waxaan wadnaa shan neef oo xoolo ah iyo badarkii lagu cuni lahaa. Walaalaheenii, ehelkeenii, mas-uuliyiinteena waxaan aad uga codsanaynaa inay naga aqbalaan, ay naga guddoomaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana walaalkeena uu ugu naxariisto, khabrigiisana Ilaahay ugu waasiciyo, dembigiisana Ilaahay ugu dhaafo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu kaga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Waxaana la socda annaga xildhibaanadeena, wasiiradeenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, siyaasiyiinteenna dhammaan. Waxaan idin leenahay, annagoo ku hadlaayo afkoodii, ku hadlaayo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey ugaaskeeni, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, samiri iimaan Allah ka wada siiyo.
Odayaasha dhaqanka ee beelweynta Murusade iyo xildhibaanada beeshaas oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey beelaha Banaadiriga, waxa ayna sidoo kale carabka ku dhufteen in beelaha Banaadiriga yihiin dad ay ka dhexayso dhalyo iyo dhaqan.
Tolkeena Banaadiri ee runtii noo yimiday iyo derajo kastoo ay leeyihiin, madaxdooda qaranka, dhaqanka, culummada, aqoon-yahan, dhammaantood aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan joogo oo ah madaxweyntii cidda aad u timaadeen ee aad tacsida ugu timaadeen ugaaska, oo iyaguna halkan jooga oo maaragtay idinka guddoomay tacsida aad ugu timaadeen. Xoolana waad keenteen. Xoolaha aad keenteen.
Waxaa ka sii weyn in, maxaa la yidhaahdaa, aad madaxiinni keenteen iyo qalbigiinni. Annaga, maxaa la yidhaahdaa, runtii Banaadiri waa dad aan ku tashanno, waa dad noogu fadhiya macno badan.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Tolkaas ka soo qayb galay oo Banaadiri ah waa uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen, weliba xilliyadii ugu dambeeyo. Bilowga anugu waa bilownay, dhammaystirkana agaa nala dhammaystiray. Soomaaliyoo dhanna waxay isugu timiday inta u dhexaysa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin idin leenahay. Maanta haddaad geel wadiin, bad kalihii yaqaanaan la dhihi jiray, hawsha geelay isugu timida si ii muuqata. Marka waa mahadsantihiin. Meelo baadiyood geel ku dhaqatiinna waa laydin deji doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sida Shariif Jaago geel wada markii maanta la arkay iyo Jaago waxaa geela la isugu wada tegey. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaheenna ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Joolo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.